Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kulan wacan, kusoo dhawaada barnaamijka gaarka oynu ku eegeyno xaaladihii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe iyo arrimo kale oo caalamka ah. Qodobada aad caawa ku daawan doontaan barnaamijkaygana waxaa kamid ah: Wuxuu daaran yahay codsiga ka yimid xildhibaanada Britain qaarkood oo ka qaybgalka cayaaraha adduunka looga reebayo Mareykanka oo martigeliyaasha sanadkan kamid ah? Waa sidee suurtagalnimada fulinta codsigan ee xiriirka cayaaraha dunida? Tartan ciyaareedkan oo bilo aan badnayn ay naga xigaan in la baasto, saameyn ma ku yeelan doonaan siyaasadaha cakiran ee dunida ka jira? Faahfaahin ku aadan ayaan idiin soo gudbin doonaa caawa barnaamijka. Waxaan kaloon ku eegeynaa: maxaa ka jira in Washington ay tixgelinayso maalgelinta mashruuc weyn oo gaadiidka gaashaamo loogu dhisayo Israel? Waa maxay xogta daaha laga rogay ee ku jirta feelasha rasmiga ah ee la helay? Maxayse tahay danta ugu jirta Washington inay maalgeliso mashruucan? Macluumaadka mashruucan ayaan idiin soo gudbin doonaa iyana. Sidoo kale barnaamijka waxaan kusoo qaadanaynaa caawa: ma dhaba in Faransiisku in lagala baxay markii ugu horeysay booska koowaad ee wadanka ugu dadka badan qaaradda Yurub? Waa maxay firaaqa weyn ee ka jira ee u dhexeeya tirakoobka dhimashada iyo sidoo kale dhalashada ee wadankaasi? Cadadka muhaajiriinta wadankan tahriibka kusoo galayse ma buuxin doonaan firaaqa ka jira tirakoobka bulsheed ee Faransiiska? Iyana waan idiin soo gudbin doonaa. Dhammaan macluumaadkan oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan barnaamijka hadduu Eebe idmo. Soo dhawaada mar kale daawadayaal, habeen wanaagsan. Aynu ambaqaana ee barnaamijka. Mareykanka ayaa hiran mucaaradad xoogan ah oo gaaray ilaa heer la diro codsiyo loogu joojinayo ka qaybgalka cayaaraha adduunka dhexda kaga jira, kadib faragelintii Venezuela iyo dalal kale oo hadda Mareykanku uu ku haya cadaadis guud. Qiyaastii 20 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Britain ayaa ugu baaqay xiriirka kubadda cagta ee adduunka ee FIFA in Mareykanka laga reebo ciyaaraha koobka adduunka ee 2026-ka, inkastoo uu yahay dalka martigelinaya ee ugu weyn, sababo la xiriira waxa ay ku tilmaameen dabeecadda madaxweynaha Mareykanka Donald Trump iyo ku xadgudubka Mareykanka ee madax banaanida dowladaha caalamka ah oo madax banaan. Sida ay warisay warbaahinta Britain, xildhibaano ka kala socda xisbiyo dhowr ah ayaa ugu baaqay madaxweynaha xiriirka kubadda cagta ee FIFA Gianni Infantino in laga reebo ciyaaraha xulka Mareykanka, iyagoo ku dooday in Washington ay qaado cawaaqibka siyaasadda arrimaha dibadda. Xildhibaanadu waxay carabka ku adkeeyeen in hay-adaha isboortiga caalamiga ah aan loo adeegsan in cudurdaar loogu sameeyo ama lagu caadiyeeyo xadgudubyada sharciyada caalamiga ah. Xildhibaanadan ayaa ka digay in siyaasadahaasi ay wiiqayaan nidaamka caalamiga ah ee ku dhisan xeerarka, iyagoo sheegay inuu jiro walaaca madax banaanida dalal dhowr ah sida Venezuela, Iiraan, Mexico iyo kuwo kale oo khatar ay geli karto madax banaanidooda. Saxiixayaasha bayaanka ayaa sidoo kale cambaareeyey hanjabaadaha qarsoon iyo kuwa cad ee ay sheegeen in saraakiisha Mareykanku ay u jeediyeen dowlado madax bannaan oo dunida ah. Si kastaba ha ahaatee, dalabka xildhibaanada ayaa weli waxa uu yahay mid adag inay hirgeliyaan xiriirka kubadda cagta ee dunida, maadaama ay jiraan caqabada siyaasadeed iyo kuwa dhanka saadka ah oo waaweyn, iyada oo Mareykankuna uu martigelinayo inta badan ciyaaraha koobka adduunka ee 2026-ka, kuwaasi oo qorshuu yahay in 78 ka mid ah 104-ta kulan ee tartanka lagu qaban doono 11 magaalo oo gudaha Mareykanka ah. Waa tahay, markan aynu u tallaabno sheekada xigta ee barnaamijka. Faransiiska ayaa wajahaya hoosudhac ku yimid cadadka ama tirada bulshada, iyadoo laga diiwaangeliyey wadankaasi hoosudhac ku yimid xagga taranta bulshada iyo tirada dhimashada oo ka badan cadadka dhalasho ee sanadkii tegay 2025-kii. Tani ayaa noqonaysa markii ugu horreysay ay sidan ay dhacdo tan iyo dhammaadkii dagaalkii labaad ee adduunka, sida ay muujinayaan tirakoobyo rasmi ah. Arrintan ayaa wiiqaysa faa'iidada tirakoobka bulsheed ee Faransiiska uu muddada dheer uga horreeyey dalalka kale ee qaaradda Yurub ama Midowda Yurub ay ku wada jiraan. Hay-adda qaranka ee tirakoobka daraasaadka dhaqaalaha ayaa soo saartay xog ay ku sheegtay in sanadkii lasoo dhaafay la diiwaangeliyey 651,000 oo kiis oo dhimasho ah, halka tirada dhalashadana ay hoos u dhacday oo ay ahayd ilaa 645,000 oo qof. Tirada dhalashada ee Faransiiska ayaa si weyn hoos ugu dhacday tan iyo xaaladii cudurka safmarka ahaa ee coronavirus ee 2020-kii. Faransiiska ayaa caadi ahaan lahaa qaab dhismeed tiro kobac bulsheed ah oo xoogan oo kana badan inta badan qaaradda Yurub, balse saamiga sare ee dadka waayeelka ah iyo heerarka dhalasho ee hooseeya.
Ayaa waxay muujinayaan inuusan ka baxsanayn dalkani dhibaatada tirada bulsheed iyo culayska saareysa maaliyadda dadweynaha ee guud ahaan qaaradda. Heerka taranta ayaa hoos u dhacday 1.56 caruur ah haweeney kasta sanadkii hore, waana heerkii ugu hooseeyay ee tan iyo dagaalkii labaad ee adduunka. Sidoo kale waxay aada uga hooseysaa 1.8 oo la qaaday saadaasha maalgelinta howlgabka, sida ay sheegtay hay-adda tirakoobka. Sanadkii 2023-kii, oo ahaa sanadkii ugu dambeeyey isbarbardhigyada Midowga Yurub, Faransiisku waxa uu galay kaalinta labaad ee heerka taranta bulshada ee ahaa 1.65, isagoo ka dambeeyay wadanka Bulgaria oo lahayd 1.81, booska koobaadna ku jirta. Xafiiska Hantidhowrka Qaranka ayaa bishii hore ka digay in isbedelka tirada dadka uu kor u qaadi doono qarashaadka dadweynaha ilaa heerkooda ugu sareysay sanadaha soo socda, maadaama saldhigga cashuuraha uu aada u sii wiiqmay. Dhaqaalayahan Philip Carville oo ka tirsan hay-adda fikirka ee SERC loo yaqaano ayaa sheegay in markii jiilkii waayeelka ahaa ee dhashay sanadihii 1960-meeyadii ay howlgab noqdeen, ay si deg deg ah u kordhi doonaan xiisadaha suuqa shaqada iyo dhibaatooyinka shaqaale helidda ee sanadaha soo socda wadanku wajahayo. Inkasta oo dhimashada ay ka badatay dhalashada guud ahaan, ee tirada dadka Faransiiska ayaa waxyar kor u kacday sanadkii hore, waxayna gaartay ilaa 69.1 milyan oo qof, taasi oo sabab u ahayd tahriibka tiradiisa, taasi oo hay-addu ay ku qiyaastay ilaa 176,000 oo muhaajiriin ah in dalkaasi ay soo galeen. Waa hagaag daawadayaal, waxay noo soo socota warbixinta ku saabsan xogta daaha lagu rabay ee ku jirta faylasha rasmiga ah ee la helay, arrimo ku saabsan maalgelinta Washington ee mashruuca weyn ee gaadiidka gaashaamo loogu dhisayo Israel. Balse marka hore qadar xayeysiin. Mar kale daawadayaal, habeen wanaagsan. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka gaarka oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha labaad ee HBN. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha internetka ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba Telegramka, idinkoo warbixino, qoraalaha, faalooyin iyo macluumaadyo ka heli kara oo ka akhrisan kara barta aynu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirno HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag, markan aynu qoraansano sheekada ugu dambeysa ee barnaamijka. Israa'iil ayaa heli doonta warshad cusub oo gaadiidka gaashaaman lagu soo saaro, iyadoona laga yaabo in Maraykanku uu hirgeliyo uu ku maalgeliyana warshadaasi dhismaheeda ilaa 2 bilyan oo dollar lacag gaaraysa oo kamid ah kaalmada military ee Maraykanka, sida ay sheegayaan dukumentiyo rasmi ah uu helay wargeyska Haaretz ee Israa'iil kasoo baxa, kuwaasi oo ay ku jiraan qorshayaal ay diyaariyeen ciidanka injineeriyadda ee Maraykanka. Sida uu warbixinta ku sheegay warsiduhu, dhowaan wasaaradda difaaca Israa'iil ayaa ku dhawaaqday mashruuca la yidhaahdo barnaamijka dardargelinta soo saarka gaadiidka gaashaaman, kaasi oo ujeedkiisu yahay ballaarinta soo saaridda taangiyada Merkava iyo gaadiidka gaashaaman ee qaada ciidanka ee noocyada Nemur iyo Eitan oo loo daboolo si loo daboolo yaraanta iyo sidoo kale isticmaalka ballaaran ee gaadiidkan ee ka dhashay dagaaladii Gaza iyo Lubnaan. Warshadu waxa ay ku qiyaastay qarashka mashruuca inuu ka badan yahay ilaa 5 bilyan oo shekal, oo qiyaastii ah 1.5 bilyan oo dollar, iyadoo aan xusin wax maalgelin dibadeed ah. Haaretz ayaa tilmaamtay in tallaabadani ay ka hor imaaneyso dadaallo hore. Israa'iilna waxay ku sheegtay inay dhimayso ku tiirsanaanta taageerada military ee Mareykanka. Militariga Mareykanka, isagoo ka jawaabaya su-aal ay Haaretz soo dirtay, ayaa xaqiijiyey inuusan weli qaadan go-aan rasmi ah oo ku saabsan mashruuca, halka wasaaradda difaaca Israa'iilna ay ka gaabsatay inay faahfaahin ka bixiso arrinta ku saabsan maalgelinta Mareykanka laga helayo ee warshadan. Si kastaba ha ahaatee, laba dukumenti oo ay sii daayeen ciidanka injineeriyadda ee Mareykanka ayaa muujiyey in Washington ay door muhiim ah ka cayaari doonto maalgelinta mashruuca, sida uu sheegay wargeyska, inkasta oo aan weli la cayimin taariikhda hirgelinta ee rasmiga ah. Mid ka mid ah bandhigyada oo lagu soo bandhigay bishii Oktoobar ee lasoo dhaafay shir ay lahaayeen qandaraaslayaal Bariga Dhexe ah ayaa waxaa lagu soo daray mashruuc cusub oo Israa'iil ay leedahay oo ay ku jiraan qorshayaal nashqadeynta iyo dhisidda xarunta wadajirka ee wax soo saarka nidaamyada military, kuna kacaysa inta u dhexaysa 1 bilyan ilaa 2 bilyan, islamarkaana si buuxda loogu maalgelinayo kaalmada military ee Mareykanka. Bandhig kale oo lasoo jeediyey bishii Novembar ee sanadkii tegay ayaa mar kale carabka waxa uu ka adkeeyey mashruuca, isagoo xuseen mashruucani oo ay ku jirto dhismaha xarunta wadajirka ee wax soo saarka nidaamyada militariga Uu yahay tallaabo udub dhexaad u ah barnaamijka dardargelinta soo saarka gaadiidka gaashaaman ee Israa'iil. Haddii mashruuca la ansixiyo, Maraykanka ayaa soo saari doonaa dalabyo qandaraas oo rasmi ah, kuwaasi oo keliya shirkadaha Maraykanka ay u bannaan tahay inay u tartamaan sidii qandaraaslayaal waaweyn, iyadoo ay jirto suurtagalnimada in shirkada Israa'iil ah laga dhigo qandaraasle hoosaadyaal si ay u fuliyaan shaqada goobta. Balaayiin dollar oo ka mid ah kaalmada Maraykanka ayaa sanadihii ugu dambeeyey lagu bixiyey kaabayaal militari oo ay leeyihiin ciidamada difaaca ee Israel. Horumarkan ayaa imaanaya xilli heshiiska hadda jira ee kaalmada militariga uu ku dhow yahay in uu dhammaado sanada 2028-ka, iyadoo Israa'iilna ay 10 sano gudahood ku heshay lacag gaaraysa 38 bilyan oo dollar, sida lagu sheegay daraasada uu sameeyey Koongareska Maraykanka. 2dii sano ee ugu dambeeyey oo keliya, Washington ayaa ku bixisay ku dhawaad 32 bilyan oo dollar in ay ku taageerto Israel, oo ay ku jiraan 21.7 bilyan oo gargaar toos ah, marka lagu daro xirmo military oo gaar ah oo qiimaheedu yahay 26 bilyan oo lagu ansixiyey sanadkii hore. Arrintan awgeed, wargeyska waxa uu soo xigtay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu oo sheegay inuu taageersan yahay in si tartiib tartiib ah loo yareeyo kaalmada amniga ee Mareykanka laga helo, si ay ugu dambeyn ugu soo dhammaato 10 sano gudahood, iyadoo ay sii kordhayaan dhaleecaynta gudaha ee Mareykanka ee ku saabsan xaddiga taageerada lacageed ama maalgelineed ee Israa'iil la siiyo marka loo eego dagaalada ka socda Gaza iyo Lubnaan. Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan waxaa intaasi ku eg caawa barnaamijkii gaarkoonu ka eegeynay xaaladihii ugu dambeeyay ee Bariga Dhexe ee arrimaha kale ee caalamka. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, nagu soo biir. Tan iyo intaynu dib ugu kulmi doono barnaamij midkan lacayna, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ammaano Allah.